Furin hor leh oo ka dhan ah Israa'iil ayaa ka curatay Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa faragelin militari toos ah sameeyey. Xuutiyiintu waxa ay la wareegeen Badda Cas, ayaga oo adeegsanaya saanad militari oo fajiciso noqotay. Doon kasta oo u socota degedaha Israa'iil waa la qafaalayaa ama waxaa sugaya burbur baaxad leh. Waxaana filayaa in aad daawateen muuqaalka caanka ah ee ku saabsan diyaaradda kuwa qumaatiga u kaca ah oo ay leeyihiin Xuutiyiintu oo ay qafaalayso markab maraya Badda Cas. Maraakiibta ganacsiga ayaa u laabtay waddadii qarniyo ka hor la adeegsan jiray ee xeebaha Koonfurta Afrika. Warbaahinta Israa'iil ayaa qiraal ah oo dhahaysa colaysiga Xuutiyiintu waa mid aad u daran. Haddaba, muxuu Maraykanku la soo shartagay? Maxay doonayaan Xuutiyiinta? Goormayse joojinayaan howlgallada? Waxaase ugu daran, xaggee ayay Xuutiyiintu ka keeneen saanadda militari ee casriga ah? Dabcan Iiraan ayaad ku fikiraysaa. Haa, laakiin aan isla aragno, nala joog. Xuutiyiinta ayaa Badda Cas ka furay furin militari oo ka dhan ah Israa'iil iyo Maraykanka. Khatarta ayaa gaartay heer ay Washington abaabusho isbahaysi ay qayb ka yihiin tobannaan dal si loo wajaho weerarada. Xuutiyiintu waxa ay beegsanayaan dhammaan maraakiibta ku socda Israa'iil, ayada oo aan loo eegin dalka laga leeyahay. Waxayna ugu digayaan dhammaan shirkadaha xamuulka badaha in ay la macaamilaan Talaabiib. Wayna ka dhabeeyeen oo waxa ay qafaaleen markabka Ingiriiska ee Galaxy Leader la yidhaahdo oo ay qayb ka leeyihiin bilyaneero Israa'iil ah. Waxayna sheegeen in aysan joojinaynin howlgallada ilaa Gaza la geliyo gargaar ku filan. Xuutiyiinta ayaa ku biiray loolanka ka socda Gaza. Waxa ay weeraro loo adeegsaday gantaalo iyo diyaarado daroon ah ku qaadeen Israa'iil, waxayna ku goodiyeen in ay sii soconayaan weeraradooda ilaa dagaalka Gaza la hakiyo. Shirkadaha ugu waaweyn ee leh maraakiibta ayaa hakiyey adeegsiga Badda Cas kadib weerarada Xuutiyiinta. British Petroleum oo ah shirkadda saddexaad ee ugu weyn ee daabusha gaaska iyo shidaalka ayaa hakisay adeegsiga kanaalka Suweys, taas oo sababtay in uu sare u kaco qiimaha saliidda caalamka. Waxaana lagu qasbay maraakiibtu in ay adeegsadaan marinka koonfureed ee Afrika. Waxaa kordhay wakhtiga iyo qarashka badeecadaha lagu kala gudbiyo dalal badan, waana culays ku yimid dhaqaalaha caalamka. Xuutiyiintu in ay ka qayb galaan dagaalka Israa'iil laysaga difaacayo uma sahlana, sababo ku aadan fogaanta juqraafi ee ay isu jiraan. Sidaasi darteed waxa ay go'aansadeen in ay carqaladeeyaan ganacsiga maamulka Yuhuudda ee adeegsada Baabal Mandab iyo koonfurta Badda Cas. Mandaqadan ayaa si gaar ah waxay u dhacdaa biyaha ka hooseeya buuraleyda Yemen, halkaas oo ay Xuutiyiintu gabaad ka dhigtaan, waana halka ay kaga gaashaantaan weerar kasta oo kaga iman kara Washington iyo Tel Aviv. Khatar dhab ah iyo walaac amni ayaa gilgilay qulubta Biden iyo Netanyahu, waxaana su'aal ah: waa noocee awoodda militari ee Xuutiyiinta? Xuutiyiinta ayaa si aad ah ugu tiirsan gantaalada balastiga ah iyo diyaaradaha aan cidina wadin ee daroonta. Maarso 2021-kii waxa ay weerar ka fuliyeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaga oo adeegsanaya 18 daroon iyo 8 gantaal oo balastig ah. Weerarka ayaa laga fuliyey xarumaha tamarta boqortooyada oo 900 mayl u jira barta laga tuuray hubkan, waxaana weerarkaasi uu kashifay horumarka ay ka gaareen sancaynta sanadaha militariga. Sida uu sheegay Machadka Washington ee arrimaha Bariga Dhexe, kor u kac weyn ayaa muddooyinkan dambe laga dareemayaa tayada hubka Xuutiyiinta, oo waxaa kordhay masaafada ay jiraan gantaalada iyo diyaaradaha iswada. Sidoo kale, innaba caadi ma aha awoodda ay u leeyihiin diirad saaridda beegsiga sugan ee bartilmaameedka. Hadda waxaa la aaminsan yahay in Xuutiyiintu ay haystaan 15 nooc oo daroon ah. Qaarkood waxa ay ka heleen Iiraan, qaar kale iyaga ayaa ku farsamaystay gudaha Yemen kadib taageero iyo tababaro ay ka heleen Tahraan, sida daroonta Qaasid oo jari karta masaafo dhan 200 kilomitir. Waa nooc laga koobiyeeyey diyaaradda qaraxyada Iiraan ee lagu magacaabo Ababil. Waxaa kale oo jira diyaaradda iswadda ee Samid oo soo shaacbaxday sanadkii 2018-kii, waxaana la sheegay in ay gaari karto 1000 kilomitir. Waxay diyaaradahan qaada dhowr hub oo kala gedisan ay awood u leeyihiin in ay bartilmaameedsadaan hadafkooda. Dhanka badda, Xuutiyiintu waxa ay haystaan oo ay ka heleen Iiraan Gantaallo lidka maraakiibta ah, waxaana ka mid ah gantaal lagu magacaabo Nuur ee gaari kara 120 kilomitir, gantaalka la hago ee Qaadif oo gaari kara 200 kilomitir, gantaalka gaabka Faris ee lidka maraakiibta oo meelaha fog wax ka toogta, kaas oo isna gaari kara masaafo dhan 300 kilomitir, iyo gantaalka Badda Cas oo ay bandhigeen sanadkii lasoo dhaafay. Sida la wada ogsoon yahay, gantaalaha balastiga ah ayaa loo sameeyey in lagu weeraro magaalooyinka iyo goobaha aan dhaqdhaqaaqin, laakiin Xuutiyiinta ayaa u horumariyey in lagu weeraro maraakiib badweynta ku mashaaxaysa. Khubarada ayaa sheegaya in Xuutiyiintu ay haystaan gantaalada lidka maraakiibta ah oo lagu farsameeyey Iiraan. Gantaalada Caasif iyo Taankiil ayaa ka mid ah kuwo ugu culus oo ay Xuutiyiintu haystaan, waana lidka maraakiibta oo laga soo minguuriyey gantaalka Fatax iyo Zaheer ee Iiraan. Waxayna ku tiirsan yihiin nidaamka bartilmaameedka caalamiga ah oo laga hago dayax gacmeedyada, waxayna isku jihayn karaan bar kasta oo ay maraakiibtu joogaan. Waxaana gantaaladan ay adeegsadaan hanaanka laysarka elektroniga ah si madaxa hubka ee gantaalka saaran oo gaaraya 300 kilogaram loo gaarsiiyo hadafka. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa haysta sawaariikh iyo madaafiic riddada gaaban ah, sida gantaalka Falaq oo gaari kara masaafo dhan 140 kilomitir. Gantaalada SA-2 ee dagaalkii 1967-kii ayay Xuutiyiintu u beddeleen gantaalo dhulka dhul ah oo waxa ay ula baxeen magaca Qaahir 2M. Dabcan, sida muuqata waxaa iska cad in Xuutiyiintu aysan dab yar shidaynin, nidaamka Yuhuudda ee Bariga Dhexena ay laf dhuunta ku taagan ku noqdeen muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaan tan iyo maalintii uu bilowday dagaalka la magac baxay Duufaanta Al Aqsa. Sida keliya ee Israa'iil iyo Maraykanku xal u arkaanna waa in Xuutiyiinta wadahadal lala galo ama dagaal dowlado badan lala kaashanayo lagu qaado si gebigoodba loo burburiyo. Labada arrinba mid sahlan kuma jirto, sababtoo ah in Xuutiyiinta wadahadal lagu furo waxaa ku gadaaman shuruudo adag oo fulintoodu ay aad kharaar ugu tahay Washington iyo Tel Aviv. Waxaa ka mid ah in Tehraan loo maro wadahadalka Xuutiyiinta. In Tehraan lala hadlo oo la qanciyana waa howl aan hadda dhibicna ka bilownayn. Qodobka labaad ee ah in dagaal lagu qaado Xuutiyiinta si iyaga dhanba looga takhaluso waa hadda iyo shiddo hor leh oo maamulada Maraykanka iyo Israa'iil ay isku furaan, sababtoo ah tii Xamaas ayaa weli la garan la'yahay qaabkii looga lug baxsan lahaa. Gebagabada, waxaan dhihi karnaa Xuutiyiintu xilligan waa xujo ku oogan Israa'iil iyo Maraykanka. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan oo aynu kusoo qaadanay awoodda kor u kacaysa ee Xuutiyiinta Yemen, caqabadda ay Israa'iil iyo Maraykanka kala kulmayaan kooxdaas oo ka dhaqdhaqaaqda aagga Badda Cas. Tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Halkan waa Itaal Media.